Nin caqli badana waxaa la weydiiyey adeyga ugu adag iyo xanuunka ugu dhibka badan noo sharaxaa la dhahay. Adeyga ugu adag waa inaa hal qof ummadoo dhan ka dooratid, dadkoo dhan daraaddiis u xumaysid, oo halkaas qof maahana aada option kale lahayn. Xanuunka ugu dhibka badan waa qofkaasi inuu khaa'in noqdo uu adiga lugooyadaada maahana wax kale ka shaqaynaynin. Cibrada ku jirta marka waxay tahay, adduunyadan cabad looma abuurin, waa meel lagu qaldamo, qaladka la soxo. Bini aadamkuna waa kii isbabedelaa. Naftaada u roonow. Markaad choice samaynaysid, ogow waxa aad la mucaamilanaysid waa bini aadan, adiguna bini aadan baa tahay. Mid wax cafiya noqo haddii lagu xadgudbo oo wax sixi kara. Meeshan waa meel cashir lagu baranayo, waa meel Ilaahay loo laabanayo, waa meel qaladka lagu saxaayo. Marka haddii xanuunadaas qofkay ku dhaceen tahay, ogow, naftaada u roono. Maqaldama waa Ilaahay, daaro imtixaanaan joognaa, u roonow naftaada. Waa ku jecelahay, waa kugu tiirsanahay. Awood dhan oon lugahayga ma hayso, tiirkaan ahaayo. Tiirkan hadduu dhaqaaqo ama dhibaata ku timaado ama uu dumo, waa la dumaayaa. Waa qofka markuu leeyahay noloshaydaa tahay, haddaad adiga wax isiina waa ii dhamaatay, haddaa iga tagtid maaragta waxba ma ihiba. Bani aadamka fikrigiisuu ku imtixaanan yahay adduunka. Waa ku jecelahay oo qof bani aadan oo Ilaahay subxaana watacaala caqli iyo cibaado siiyaan ahay. Waa ku jecelahay, connection aan kula qabaa. Connectionkaas haddaa adigu ku dheesha ama aniga aan ku dheelo, connectionkaas uu tago, qof lugihiisa ku istaagsanaa ahay. Ma ihi qof aad adigu dhulka kasoo bixisay oo la-aantaadana haddii adiga lagu waayo iyo haddii adiga lagu helaba khalaas ay tahay. Dadka qaarkood markii la jecel yahay, qofkay jecel yihiin bannaankay u tuuraayaan, bacmadow ay bannaanka ugu tuuraayaan, ama naagtii u ka tagaya, qof kaluu ka raacaya. Macnaheeduna waxay tahay, bal markaa noloshaada ka baxa, bal aragtan kugu dhacda. Maya, weligaa ahow qof lugihiisa ku istaagsan. Connectionka qofkaa le leedahana bini aadanaa u tahay, haddaa weysana bini aadanaa u. Waa ku jecelahay, waa kugu tiirsanahay, way ka duwan tahay. Haddaa igu tiirsan tahay, tiirkan hadduu dhaqaaqo, tiirkan hadduu go-aan gaaro, go-aankuu gaaro way igaarayaan. Mana ihi hadduu dhaco waa dhacayaa, hadduu istaagsan yahay waa maaragta sabooraan haystaa. Laakiin waa ku jecelahay, connection aan kula qabaa, waa istaagsanahay, awooddeydaan ku istaagsanahay, lugahayaan ku istaagsanahay, connection aan laakiin kula leeyahay. Si wax kastoo kugu yimaado, hadday gacanteydu kacdo waa fiicanahay. Kala ogow marka, emotionally qalad maaha inaa qof jeceshahay, qalad maaha inaa qof bini aadan wada nooshihiin. Kulliyan aan dependent ku ahay. Hadday wax gaaraanna waa oynayaa. Haddii la iga tago ama qofkaasito go-aano kale ama noloshiisu ay isbedesho, anigana tayna way burburaysaa. Waa go-aan naftaada ka imaanaya. Noqo mid Ilaahiisa ku depend gareeya. Ogna bini aadamku suu kugu yimid oo noloshaada maalin usoo galo uu bixi karaaye. Mana aha qofka xumaantiisa, waa adduunye. Adiga qof lugahaaga ku istaagsan ahow. Dareemaha iyo dabaylaha dumarkaa wada leh. Maalintay ku jeceshahay, adduunka qof aan adiga ahayn ma rabto. Maanta dhanna way ku kadeeday, way kusoo wacee, maxaa ii yeeli weyse, maxaa iisoo xasuusan weyse? Adduunka cirka iyo dhulka inaa ayada aragtid maahana wax kale ma rabto. Maalintay ku nacdo, dareemihii oo dhan dabayle isku bedelayaan, duufaano ku qaada, maba rabto inay ku aragto. Aadna cir iyo dhul waxaa u gelaysaa say kuu jeclaan jirta hadday maanta kuu jeclaan lahayd mar labaad. Arrintaasna way adagtahay say kusoo laabato. Marka markii lagu raadinayo oo lagu rabo, enjoy garee. Mar hadday dabayluhu ku qaadaan, fikir iyo foolxumo aa ka qaadaysaa. Marka waxaan rajeynaya inaan la kala xanaaqin. Dareemuhu say u macaan yihiin, dabaylaheeduna way u xun yihiin. Is ilaali.